Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Kusoo dhawaada videogii labaad oo aan ka diyaarino cashirkeenii ahaa QuickBook. Cashirkeenii hore waxaan kusoo dhiganay sidii loo aasaaso company. Marka sidii loo aasaaso company koley hadda waa soo dhameynay, calaamadaas gaduud waa saarnay. Hadda waxaan qaadanaynaa sidii loo saxo preference. Waxaa saxeynaa preferenceska. Marka aan tagno QuickBookgeena. Preferenceska markaa saxaysid, waxaad tegeysaa edit preference. Marka hadda wuxuu taagan yahay general, soo ma? General waxaa u baahannahay meeshaan press enterka ku qoran tahay, maadaama waxaa isticmaalaysa computer yihiin. Haddii enter aad dhahdo, wuu save gareynayaa. Marka si oon u save gareyno, press enter waxaa saareysaa move between fields, table-ada dhexdooda si uu ugu boodo macnaha haddii enter aad dhahdo. Marka meeshaan hadda waxyaalo kale hadda wixii aad markaas aad isleedahay u baahan tahay waa dhigi kartaa. Marka aniga waxba uma baahnin. Item and inventory aa tegaynaa oo ugu muhiimsan inventoryga tiga soo saaranaynaa si inventoryga uu u aqbalo. Meeshaan waxaan leenahay wax negative ah haddii aan isku dayno inaan gelino, ha aqbalin, ama alaab inta taalo ka badan haddaan dalabno oo kale, ha aqbalin waaye. Meeshaan sales order waa jiraa, waa check waa noo saaran yahay. Marka haddaan meeshaan ka gudubno, accounting haddaan tagno, account number ma u baahanaa? Maya. Wax ma u baahanaa? Maya. Waxaan tegaynaa meesha payrollka. Payrollka waxaan u baahannahay, haddaan tagno payroll and employees tagno, waxaa u baahannahay manual payroll oo si shaqaalaha hadhow casharadeena mid kamid ah u baahan doonaa. Kulley payrollka hadda waa marka halaha ugu muhiimsan ee loo isticmaali karo waa intaas. Marka preferencegaas waa ku saxan yahay. Meelahan marka waxyaalahan qaybtan kore saaran marka waxyaala qaar aadan u baahnayn ay jiraan. Waxyaalihii aan u baahnayn intaa tegeysaa, customize aa leedahay, waa saxaysaa. Marka meeshan my company oo kale waxa hadda uma baahni. Income tracker waa baahana, bill tracker waa baahanahay, calendar waa loo baahan yahay, customer vendor waa loo baahan yahay, employee bank feed ma baahni, ma isticmaali doono. Reportskan, documentskan oo kale ma u baahnin. App center, wax app ah kuma shaqeyno. Add payroll, payroll ma baahnin. Credit card ma isticmaali doono. Service ma isticmaali doono. Feedback hadda uma baahni. Marka waxyaalihii u badnaay waa kana. Marka meeshan separator ku dar, isagana xoogaa yar ku dar. Waa kaasa. Marka sidaas ayuu kugu saxan yahay, waa quruxsatay akhiirka. Waa kana meesha waxyaalahan ayaa u baahannahay. Marka preferencegana isagana sidaan ayaa u saxnay. Preferencega marka halaan ayaa ku keenaya cashirka. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.